Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay.
Walaalkii ayuu Ramadaan dilay, asagana wuu isdilay. Sidoo kale dhacdadan waxaa laga diiwaangeliyey Masar. Arrintaani ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markuu nin walaalkiisa dilay, asagana gacantiisa isku dilay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii aad iyo aad looga naxay ayaa ka dhacday waddanka Masar. Arrintaas ka dhacday dalka Masar waa in wiilkan ujeedid oo caan ka ah baraha bulshada, weliba YouTube-ka iyo TikTok-ga aad dadka ay maarata ugu xirnaayeen, ayaa waxaa dhacday in isaga iyo walaalkiis oo meyd ah guriga dhexdiisa laga helay. Laakiin sida la xaqiijiyey hadda baaris hordhaca waxay sheegaysaa in wiilka weyn oo la yiraahdo magaciisa Abuukar Ayman Gaasi Cali uu midi ku dhuftay walaalkiis ka yar Maxamed Ayman Gaasi Cali. Kadibna markii uu arkay dhiigga walaalkii ka baxaya ayay xogtu sheegaysaa hordhaca ah ee aan hayno inuu qalqalay oo uu isku dhex yaacay. Halkaas ayuu isagana nafta isku dhaafiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadaba waxay ka yimaadeen waddanka Sacuudi Arabia, dalka Masar ayayna ku noolaayeen. Waalidkooda ma joogin oo ayay keligood ayaa deganaa. Dhacdada marka xalay le laga war helay iyaga oo gurigii sidaa isugu dhex dhibaateeyey, midiyihii iyo wixiina waa yaaleen. Laakiin falka wuxuu dhacay habeen ka sii horeeyey siday xogtu sheegayso, oo xalay wax dhacay mausan ahayn. Marka Soomaalida ayaa runtii aad arrinta uga yaaban. Kiiska waxaa hadda soo farageliyey laamaha amniga waddanka Masar. Waa musiibo runtii aysan wanaagsanayn in qof islaama ay qabsato, qof Soomaalina uguma sii jirtaba. Nimankan dhalinyarada ah waxa ay ahaayeen dad weliba kan weyn sida la leeyahay nin caan ka ah baraha bulshada, luuqadda Carabiga wax kusoo gudbiya, community Soomaali ka badan ayaa ku xirnayd. Marka runtii Soomaalidii joogtay waddanka Masar ayaa yaab iyo sidoo kale naxdin arrinta. Albaabka sidee lagu ogaaday marka dhalinyaradan? Dad deriska ahaa ayaa juuqdii dhalinyarta waayey. Albaabkaa lagu garaacaa, nag wax furahay malaha. Ilaa markii dambe lala kaashaday laamaha ay khuseysay hawshan. Gudaha markii la galayna falkan ayaa la arkay inuu ka dhex dhacay. Kiiska nuucan oo kale ah runtii Masar ma ka dhicin maalmahan, laakiin dhacdooyin ku saabsan Soomaali qaabab kale nafta u waayey waa jiray. Oo xitaa waxaa dhacda mararka qaarkii in dadka qaar guriga loogu tago ayagoo meeday, sida habeen ka hor sidoo kale ka dhacday isla Masar, oo nin dhalinyaro ah loogu tagay gurigiisa isaga oo naftii ay ka baxday. Wax meel walba ka dhici kara waa taas, ma aragtay qofka keli nool runtii dhibaatay ku tahay. Laakiin kiiskan ayaa hadda baraha bulshada aad u haysta. Xalay ayaa anaga xogta warka ayna soo gaartay, hordhiciisana isla xalay ayaan dadka Telegramka ku xiran la wadaagnay. Balse hadda hubintidii ayaan sugaynay intaas. Sida hadda aan xaqiijinay waxaa waaye labada nin ee walaalaha ah ee nafta isdhaafiyey waxaa la kala yiraahdaa Abuukar Ayman Gaasi Cali iyo Maxamed Ayman Gaasi Cali. Waxaa mashhuur ama caan ah Abuukar Ayman Gaasi Cali oo TikToka iyo YouTube-ka runtii oo ninkan iga dambeeya ah aad looga yaqaanay. Warkan yahow war Soomaalida dhexdiisa aad runtii uga abuuray walaac iyo cabsi badan waaye. Masar waxaa ogtihiin aad inay ugu jabeen baryahan Soomaalida. Soomaalida Masar tagtay run ahaantii waxay isugu jiraan dad dhoof u sii socda, kuwa waxbarasho u socda, kuwa shaqo meesha u jooga, kuwa caafimaad u tagaya.
Wiilkan oo TikTokta caan ka ahaa waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay, Bakar, oo ahaa wiil Soomaaliyeed. Maanta musiibada ku dhacday dalka Masar iyo guud ahaan Carabta oo dhan isaga oo keliyata ayay ka sheekeynaysaa.
Hooyaday $15 ii siisay, kadibna waa tagtay. Maxaa ii dhahtay? Adaa mas-uulka ah walaalahaaniyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Familkaa Soomaaliyeed musiibo aad iyo aad looga naxo ayaa ku dhacday. Bakar waxaa dilay walaalkiis isaga la dhashay. Sababta uu u dilay ilaa iyo hadda war lagama hayo, laakiinse waxaa la og yahay oo xaqiiqo ah Bakar iyo walaalkiis inay is afdhaafeen, bartaasna uu ka dhashay khilaaf. Kadib Bakar walaalkiis la dhashay ayaa wuxuu galay kijada, midi ayaanu ka soo qaatay. Mididiina wuxuu la beegsaday oo uu gelgeliyey walaalkiis isaga la dhashay, waa Bakare. Bartaana waxaa ku geeriyooday Bakarkii TikTokta caanka ka ahaa. Bakar walaalkii wuxuu arkay arrinka uu sameeyey inuu yahay mid aad u foolxun, isagiina waa isdilay oo nafsadda ayuu isdhaafiyey. Halkaasna waxaa ku dhintay labadii wiil ee walaalaha ahaa.
Anigu Bakar si fiican ayaan TikToktiisa u daawan jiray, wuxuuna ahaa wiil aan aad u taageero. Runtii muuqaaladiisa markii aan daawanayo waxaan ka dheehan jiray inuu Bakar ahaa mid aad u famil jecel. Sidoo kale waxa aan ka dheehan jiray Bakar inuu ahaa wiil lagu koriyey akhlaaq wanaagsan. Runtiina wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan, TikToktana kusoo bandhigay xirfadiisa cunno karinta. Carabi buu ku hadli jiray, sidoo kale luuqadeenna Soomaaligana wuu ku hadli jiray. Bakarna wuxuu ahaa mid bulshada Carabta iyo bulshada Soomaaliyeedba mid ay taageerto oo ay jecel yihiin. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waabay ku dayan jireen oo cunno karinta ayay ka baran jireen, Carabtuna sidoo kale. Laakiinse maanta Bakar Ilaahay wuxuu ku sababay inuu walaalkiis dilo, walaalkiina uu isdilo, familkaasina ay bartaa ku waayaan laba wiil oo gaadhay xilligii qaangaadhka, xilligii la rabay mataqaanaayey wixii loo taray inay iyaguna dib u soo celiyaan. Yacni hooyo kasta iyo aabbo kasta waxay inoo korinayaan waxaa weeye inaynu beritoole iyagana wax u tarno, inaan beritoole iyaga u ducayno, inaan beritoole iyaga horumar gaadhsiino. Laakiinse familkaas maanta musiibadan aadka iyo aadka looga naxay ayaa ku habsatay. Arrinkanina wuxuu ka dhacay dalka Masar ee magaalada Qaahira. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa wax aada looga naxo, wallaahi bilaahi tallah. Aynu u wada ducayna inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu u nuuriyo labada walaalaha ah ee uu shaydaanku ka dhex shaqeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto wiilkan oo lagu magacaabo Abuukar Ayman oo badanaa soo gudbin jiray cunto karinta iyo waxyaalahaas, TikTokana ay ku xirneyd 2 milyan iyo wax ka badan wuxuu ku geeriyooday dalka Masar. Weliba wiilkan wuxuu ahay wiil Soomaali ah, waxaana la dhahooyaa, dadka qaar waxay dhahooyaan asagaa walaalkiis dilay, kadib oo asagana walaalkiis inuu gacantiisa ku dilay markuu arkay kadib oo asna isdilay. Dadka qaarna waxay dhahooyaan walaalkiisaa dilay, kadibna walaalkiis markuu dilay asna waa uu dhintay, oo walaalkiis asaga dilana asna waa uu isdilay. Marka horta wixii saxa lama ogo, Ilaahayaa og, laakiin labadoodaba Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Maanta maxaa samey doonaa? Bariis zab, laakiin version cusub ah oo 2020 tan tan ah. Videoga si fiican daawo ila.
Magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar waxaa laga soo warinayaa dhacdo argagax leh oo saacadihii u dambeeyay aad ay u haysatay baraha bulshada wadankaasi Masar iyo guud ahaan kuwa Soomaalidaba. Waxaana dhacdadaasi ay la xiriirtaa laba wiil oo walaalo ah islamarkaana Soomaali ah ayaa isku dilay halkaasi. Dad xogagaal ah ayaa waxay ii xaqiijiyeen in mid ka mid ah wiilashaasi ay murmeen, sidoo kaleetana uu mindi soo qaatay kuna dilay walaalkiisa, markii dambena isagana uu mindidii isku dilay. Midka marka hore la dilaayo waxaa lagu magacaabaa Bakar. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada markaasi baraha bulshada caanka ah, sidoo kaleetana kuna soo caanbaxay karinta cuntada iyo qeybaheeda kala duwanba, isagoo leh laba channel, midna uu Soomaalida kula hadlo, mid kalena uu kula hadlo ajaanibta, si gaar ah wadamada Carabta. Bakar inta badan Soomaalidu way yaqaanaan, waxa waa nin dhalinyaro ah. Had iyo jeer markuu soo gudbinayo karinta cunada iyo barnaamijyada kala duwan, oo qof markasta ay ku adag tahay luuqadda Soomaaliga, laakiin jecel markasta inuu barto luuqadiisa, diyaarna u ahaa in bulshada Soomaaliyeed uu soo dhexgalo. Laakiin waxaa la tilmaamay in walaalkiisa uu sababsaday, isagiina halkaasi uu isku dilay. Haddana waxaa la sheegay in labadoodaba meydkooda ay ku jiraan mid kamid a isbitaalada waaweyn ee dalkaasi Masar, si gaarana waxaa lagu keedinaya firiijka. Waxaa socda baaritaana arrintaasi ku aadan. Qoyska sidoo kaleeta ilaa hadda ma aysan ka hadlin, faahfaahin ku saabsan dhacdadaasina ma aysan ka bixinin, maadaama dhacdadu ay tahay mid aad iyo aad u xanuun badan, sidoo kaleetana saameysay qoyskaasi Soomaaliyeed oo labadaasi wiilba.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin ayaa xalay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labadan wiil oo Soomaalida arkaysaan, wiilkan waa taqaanaa, waxaa la yidhaha Bakar, waa wiil TikToka caan ka ahaan jiray oo weliba soo gudbin jiray cunto karin iyo challenge wax saas ah. Aad baa dadka wada yaqaanaa badankooda. Wiilkan ayaa xalay ku dhintay magaalada Qaahira dalka Masar, waxaana dilay walaalkiis isaga dhasha oo ka weyn, kadib markii ay iskhilaaf yar u dhex maray ee gacanqaad gudubtay. Kii weynaa ama jidka tegay, midiyuu soo qaatay, uu ku dhuftay kan yar oo Bakaro la yidhaha taqaanaan. Markuu Bakaro dhintay, asagina isla asagii ayaa midiyada isku dhuftay. Saasay labadooda xalay ku dhinteen. Labadooda hadda talaajo ku jiraan dalka Masar, Qaahirana ku dhinteen. Sabar iyo maaha laga sii dhammaan eheladii qaraabadii ka geeriyoodeen, ayagana jannadii Firdows Allah ka hormari, Allahu dambi dhaafo. Usoo duceey walaalayaal dhammaantiin meel kastoo joogtaan, qabrigooda Allah waasico insha Allah. Sabar iyo imaan la soo koobi karina kasii dadka ka dhinteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhacdo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday gudaha dalka Masar. Wiil Soomaaliyeed ayaa walaalkiis Toorey ku dilay ama midi ku dilay, kadibna asiga nafta isdhaafiyey. Haddaba waxaa socda baaritaan hordhac ah. Waxaa halkan idinkula wadaagayaa sida dhacdada ay u dhacday iyo sidoo kale xilliga dilkan uu dhacay oo faahfaahsan. Marka ugu horeysa aan u duceyno labadan ruux ee walaalaha ahaa ee mid walaalkiis dilay kadibna isaga isdilay. Tan oo aan dhihi karno waa musiibo, waa musiibo. Ee marka hore waa bil Ramadaane, aan u duceyno. Intaasi kadib waxaa lagu magacaabaa wiilka wax dilay Abuukar Ayman Gaasi Cali. Wuxuu ahaa wiil weyn oo ka weynaa wiilka uu dilay. Dilkanna wuxuu dhacay 2 habeen ka hor, sida aan ku ogaanay warar hordhac ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku sugan dalka Masar oo aan qaarkood la hadalnay oo arrintan noo xaqiijiyey. Dilka ma ahan mid dhacay xalay iyo habeen hore, wuxuu dhacay habeen kasii horeeyey, sida ay inoo sheegeen dad goobta tagay iyo qaar ka mid ah dadka ku dhow ee labada wiil ee mid la dilay midna wax dilay. Wiilka la dilay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ayman Gaasi Cali. Waa wiilka la dilay oo da'yarka ahaa kana yaraa walaalkiisa gacantiisa ku dilay. Haddaba labadan wiil waxaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay muran aan la ogeyn waxa uu salka ku hayay, taas oo keentay in wiilkii weynaa uu caroodo, kadibna walaalkiisa nafta uu dhaafiyo. Markii uu arkay dhiigga iyo ruuxbaxa walaalkiisana uu qaatay go'aan kale oo ah in isagiina nafta uu isdhaafiyo. Caan ayuu mid ka mid ah ka ahaa baraha bulshada. Waxaa sidoo kale ogaanay in labadan wiil aysan la nooleen ehelkooda ama qaraabadooda ama qoyskooda ama labada waalid ee dhashay. Ha yeeshee waxay keli ku ahaayeen dalka Masar. Markoodii horena waxaa laga keenay dalka Sacuudi Carabiya. Hadda waxaa socda walaamaha amniga dalka Masar, gaar ahaan booliiska, ay wadaan baaritaan ku saabsan sababta iyo waxa keenay khilaafka dilka isku bedelay ee labadan walaal ee mid weynaa midna yaraa, islamarkaana nolosha hadda ay u hor lahayd. Waxa socda ama marka qaarkood dhacaya waa wax musiibo ah, oo waxaad arkaysaa dad qoys ah oo isdilaaya, dad walaalo ah oo isdilaaya, sida tan dhacday oo kale iyo waxyaabo kale oo kasii daran. Waxaanse leenahay Ilaah hanaga badbaadiyo, halkaasna Allaha kusoo afjaro waxa dhacay. Labada ruux ee geeriyootayna Allah u dambi dhaafo oo Allah u naxariisto. Haddaba waa muhiim in xitaa marka laga tago dadka walaalaha ah, dadka kale ee asxaabta ah ay joojiyaan ama ay yareeyaan kaftanka, inkastoo wax kasta ay qoran yihiin, islamarkaana aan xadka laga badin ama aan la dhaafin, sababtoo ah kaftanka badan ma wanaagsano. Marka waxaa idinla wadaagaya xogtaasi iyo labadaasi ruux ee Masar ku geeriyootay ee gacantooda mid ka mid ah walaalkiis uu ku baxay, kadibna isagii go'aan ku qaatay inuu isdilo. Waalidka ayaa la sheegay in hadda ay welwelsan yihiin, islamarkaana hooyada ama qaar ka mid ah ehelkabana loo xaqiijiyey in xaalada caafimaad oo halis ah ay soo wajahday. Iyaguna waxaan leenahay Allah idin caafiyo, murugtana Allah idinka dulqaado. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii aad iyo aad looga naxay ayaa ka dhacday waddanka Masar. Arrintaas ka dhacday dalka Masar waa in wiilkan ujeedid oo caan ka ah baraha bulshada, weliba YouTube-ka iyo TikTok-ga aad dadka ay maarata ugu xirnaayeen, ayaa waxaa dhacday in isaga iyo walaalkiis oo meyd ah guriga dhexdiisa laga helay. Laakiin sida la xaqiijiyey hadda baaris hordhaca waxay sheegaysaa in wiilka weyn oo la yiraahdo magaciisa Abuukar Ayman Gaasi Cali uu midi ku dhuftay walaalkiis ka yar, Maxamed Ayman Gaasi Cali. Kadibna markii uu arkay dhiigga walaalkii ka baxaya, ayay xogtu sheegaysaa hordhaca ah ee aan hayno inuu qalqalay oo uu isku dhex yaacay. Halkaas ayuu isagana nafta isku dhaafiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadaba waxay ka yimaadeen waddanka Sacuudi Arabia, dalka Masar ayayna ku noolaayeen. Waalidkooda ma joogin oo ayay keliyood ayaa deganaa. Dhacdada marka xalay le laga war helay iyaga oo gurigii sidaa isugu dhex dhibaateeyey, midiyihii iyo wixiina waa yaaleen. Laakiin falka wuxuu dhacay habeen kasii horeeyey, siday xogtu sheegayso, oo xalay wax dhacay mausan ahayn. Marka Soomaalida ayaa runtii aad arrinta uga yaaban. Kiiska waxaa hadda soo farageliyey laamaha amniga waddanka Masar. Waa musiibo runtii aysan wanaagsanayn in qof islaama ay qabsato, qof Soomaalina uguma sii jirtaba. Nimankan dhalinyarada ah waxa ay ahaayeen dad weliba kan weyn sida la leeyahay nin caan ka ah baraha bulshada, luuqadda Carabiga wax kusoo gudbiya, community Soomaali ka badan ayaa ku xirnayd. Marka runtii Soomaalidii joogtay waddanka Masar ayaa yaab iyo sidoo kale naxdin arrintan ka qaaday.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah oo ka mid ah qalliinada, baaritaanada hormoonada, baaritaanada ugxansidayaasha iyo baaritaanada raganimada. Ka faa'iidaysa fursaddan oo wixii faahfaahina kala xidhiir teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Albaabka sidee lagu ogaaday marka dhalinyaradan? Dad deriska ahaa ayaa juuqdii dhalinyarta waayey. Baabkaa lagu garaacaa, nag wax furahay malaha, ilaa markii dambe lala kaashaday laamaha ay khusaysay hawshan. Gudaha markii la galayna falkan ayaa la arkay inuu ka dhex dhacay. Kiiska nuucan oo kale ah runtii Masar ma ka dhicin maalmahan, laakiin dhacdooyin ku saabsan Soomaali qaabab kale nafta u waayey waa jiray, oo xitaa waxaa dhacda mararka qaarkii in dadka qaar guriga loogu tago ayagoo meeday, sida habeen ka hor sidoo kale ka dhacday isla Masar, oo nin dhalinyaro ah loogu tagay gurigiisa isaga oo naftii ay ka baxday. Wax meel walba ka dhici kara waa taas. Ma aragtay, qofka keli nooland runtii dhibaatay ku tahay.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Laakiin kiiskan ayaa hadda baraha bulshada aad u haysta. Xalay ayaa anaga xogta warka ayna soo gaartay, hordhiciisana isla xalay ayaan dadka Telegramka ku xiran la wadaagnay, balse hadda hubintidii ayaan sugaynay. Intaas sida hadda aan xaqiijino waxaa waaye labada nin ee walaalaha ah ee nafta isdhaafiyey waxaa la kala yidhaahdaa Abuukar Ayman Gaasi Cali iyo Maxamed Ayman Gaasi Cali. Waxaa mashhuur ama caan ah Abuukar Ayman Gaasi Cali oo TikToka iyo YouTube-ka runtii oo ninkan iga dambeeya ah aad looga yaqaanay. Warkan yaho war Soomaalida dhexdiisa aad runtii uga abuuray walaac iyo cabsi badan waaye. Masar waxaa ogtihiin aad inay ugu jabeen baryahan Soomaalida. Soomaalida Masar tagtay run ahaantii waxay isugu jiraan dad dhoof u sii socda, kuwa waxbarasho u socda, kuwa shaqo meesha u jooga, kuwa caafimaad u tagaaya, waa laisku dhex jiraa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Meel laakiin waxay noqotay runtii u baahan in dadka aad in hoos loogu wareysta ay tahay. Dadka qaar inay isla hadleena dhici karta, isku buuqaan, stress iyo dhibaatooyin haysta, maadaama safaradii bixitaankii meesha ay adag tahay baryahan, dadkiina aysan dib u laabanaynin. Wixii soo kordhay idinka horey. Asalaamu calaykum.